Nahay. Maanta waxay caddeeyeen oo yidhaahdeen aan qolka Daahirun baanun rabin, laakiin annagaa keenayna wiilka. Daahir ha soo kaxeeyo ama gabadha la soo kaxeeyo, maamada ha la keeno, qol kale oo dhaxa ha la iskugu kaayo keeno in lala guriyo.
War keligaaban usoo furaya hadduu doono, muhiim ma aha
Ma fiican tahay arrintaa? Sakariya
Sakariya baa soo furo qolkan, Sakariya ha tago.
Yes.
Annaga waxaan fiiri, annaga waxaan raadinayno
Si aynu ula gurino Daahir.
Annaga waxaan raadinayno, fiiri, annaga waxaan raadinayno annaga waxaan raadinayno ma aha xumaan. Annaga waxaan raadinayno waa inay hooyadu ay hesho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wiilkeeda inay hesho islaan.
Yes, waa ogahay. Kolley maanta waxay sheegeen annagaa keenayna, diyaar baanu la nahay, ilaa dhiiggii baanu diyaar ula nahay, bes qol dhaxa oo kale xitaa iyagu qol ha soo furtaan ha la keena bay yidhaahdeen.
War adaa ogaan doonta Xalow caddeeyey inaan diyaar loo ahayn, xalow caddeeyey xalay.
Taana ku eeg baan ku odhan lahaa, Daahirow, colka welaf ma lagu dayay baa la odhan jiray.
Hadda waa kaa Sakariya u diray, sugba Sakariya wuxuu yidhi aranay.
Midda kale waxaan ku fahmay Daahirow, markuu hadlayay bushintiisa koraa dhaqdhaqaajinaysa, way jiraynaysa, ma fahamta? Fiidiyoyadiisa dib u daawo, cabsida ka muuqatay.
Soy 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 soy, waa mucjis.
Wallaahi.
Way waxaas oo dhan baan dareemay.
Baaritaan dheer kadib bushintiisa kor waa nuxnuxsanaysa, asaga dhanaa jiraynaya.
Maya, hadda uu jarayna muxuu jaray waaye? Waxaan waa true story waaye. Fiiri, ninkan xitaa magaca asharaafta isku dhiibay, asharaafta isku dhiibay iyo wixii uu ka cabsi qabaa iyo hooyada beenta ahayd isla socdeen in Maraykanku arrinta kiiska soo galo oo la yidhaahdo markaa imaanaysa islaantaana ku waday. Fiiri, meesha kiis baa imaanaya, waxaa la dhihi karaa cadowgiis, waxay dhihi karaa uu ka baqayaa tusaale ahaan waxa aad sheegaysa beenay ahayd, islaantaana ku macnaha hooyno kuu keentay, hooyadaana tan waay.
Faadimo Aadan soo qaba, ayadaa sharaafe.
Absolutely. Markaa Daahirow, si kasta oo ayagu dalbadaan in aad la eegtid baan jeclaan lahaa.
Xidigta Jarmalka gastiga hala faarujiyo, gastiga hala faarujiyo.
Faarujiyo.
Banaa dhooley iyo ubax guriga hoos degay, gastiga faarujiya.
Yes.
Gastiga hala faarujiyo ee xidig Jarmalka soo qabta iyo boodhool iyo hala soo qabta.
Daahir, kiiskan kuu dirana iga soo baaraya, codkayga dhegeyso.
Ya.
Anigu kii kalaan ka haya, Daahir, kan kama hayo moderator.
Codkayga dhegeyso, kiiskii badnaa aan kuu soo diray baaritaan dheer u baahan yahay, baasaboorka la socdo. Codka laakiin dhegeyso mud.
Ayo waay. Haddaan kuu soo dirayaa nambarkiisa gabadh yidhaahdo Manaali.
Haye, iisoo waxaad samaysaa Daahirow, anigu akoonkayga akoonkii kale weynaama moderatorka ka hayay ma soo qaban kara, xidigta soo qaban.
Gastiga hala faarujiyo, ubax guriga iyo Manaali gastiga ka faarujiyo.
Waan wacay, igama qabanin.
Xidigta la soo qabta.
Message baan u qoray, marka daqiiqadaan sugaya, insha Allah daqiiqadaan sugaynaa. Message baan u qoray. War haddaad maqlayso nambarka New York aniga waaye, inaadan igu soo celi.
Hoosoo fadhiya ku maqlayaa. Aniga Ilaahay wuxuu igu og yahay, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, nin qaangaaran ah inaanan wax aan ahayn in hooyadaasi intaasoo sana ooyeysay ay dawowdo oo qalbigeeda dawow, waxaan ahayn dan inaan kala hayn, ujeed kale inaan kala hayn, qof inaan xumaan u qabin.
Waa run, waa run inay hooyadaas la qanciyo, hadday isdhaleen labada qof is helaan, haddii kalena
Ilaahay baa igu og, ilaah soo ma abuuran, soo xurmaahay. Ilaahay wuxuu igu og yahay inaanan wax yar oo kale oo dana ku jirin aan ahayn in hooyadaas maskiinka ee waayeelka ah ee ooyeysay in xal loo helo.
Maasha Allah. Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa intaa.
Hadduu xitaa maanta dhicaaya raalliya u ah, asoo caaya hadduu idhaa kaalinta imow, raalliya u ah, laakiin hooyada ha qanciyo.
Daahir, waa ku salaamay. Haddana wuxuu sameeyaa markay maamada seexatuu live soo galaa, marka maamada iyo dadka seexdaan buu live soo galaa. Markaasu wuxuu leeyahay maamada waxaa ii diidaya Daahir Calasow aduu kuma aduu.
Ha waa Maxaan ugu jeedaa? Waa tan hadda, waa tan 30,000 oo qof aana daawanaysa.
Maya, wiil raxaweena u soo koray wuxuu yidhi ana in adeertay tahay maamada ee blogga ka qaad, hal maruuba isbedelay waa xanaaqay.
Talabaad, Daahiro, waxay ku dacwoodeen qodobkaasaan iloobay. Wuxuu yidhi lama baloogin bay taagan yihiin. Caddaynta ma haysaa, Daahiro? Waa lagu baloogay.
Wallaahi waa la blog, waa kaa gabadhi weriyaha ilaa Farxiyo Khayre.
Caddaynta may, caddaynta inta screenshot laga qaado ma la tusi karaa dadka?
War wallaahi waa blogyaa ku yidhi.
Maxaa screenshot lagama arki
Okay.
Waa kan Farxiyo Khayre gabadha weriyaha weydi buu soo blog.
karo qofka markuu diido uu diida ma fahmi karaan uu blogay.
Midda kale waxaan ku weydiiyaa Manaaley, Puntland ma 14 sano markuu jiray ay dhisneed Puntland?
14 sano ka hor ah?
Maya, markuu ninka 14 sano jiray.
Daahiro, midaan kuu sheegaya sugmanaale, qofka markuu lifeka ku jiro dareenkiisa waad fahmaysaa.
May. May.
Wiilkan inay maamadu dhashay, wiilkani wax qarinayo waad fahmaysaa dareenkiisa markuu lifeka ku jiro inay maamadiisii tahay. Waxbuu qarinaya wiilka, waxbuu qarinayaa siduu u foorarsanayo iyo siduu dareenkiisu yahay, siduu u hadlayo, intaba inay maamadiisa tahay waa la fahmaya.
Ha wallahi qof kasta way fahmi kartaa, everyone fahmi karaa.
Maya, fiiri
Daahirow, hal mar dadka ha qiimeeyaan, isweyne sawirkana ka leexo dadka tusi.
haddii xitaa uu Daahir diidan yahay, Iyo in wax loo yeeriyo, war maamada lagu wareejinaya, maamadaas iyo asagu ha israaceen, ha soo dhamaysteen DNA-gooda.
Aniga day humble aan fiiri, aniga humble, just qof oo humble ma taqaanaa aan ahay. Qof caynaayo Hadduu wax iga sheegaya, I don't care.
Daahiro, hal mar ka leexa sawirka dadka.
Waxaa muhiim ii ah ujeedka aan lahayn inaan gaarno ah in maamada qalbigeedu uu caafimaado oo DNA u maro. Asaga ani maanta dhahay caayo, beryo dhahay caayo, wuxuu rabaa ha sheego, qabiilkiisa soo wato ha lay caayo.
Aada weyn.
Adu cay waxba kaama qaadayso. Adu cay waxba kaama muhiimaddu waxa weeyaan inaad wanaag ku dhex gasho.
Haa, laakiin horta muhiimadda waxaa weeye Haa, gabadhaas maamada ah ee intaas sano ooyeysay inay caafimaaddo, inay caafimaaddo. Haa, wallaahi wabilaahi watallahi, qofka waayeelka ah.
Waxaad noo keentaa gabadhii ilmaha u dhashu u warramay ee hore.
Waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya.
Gabadhaas gabadhaa keen, siday xaaladdu ahayd iyo siduu u sheegtay iyo siduu ilmaha uga dhalay, siduu uga
Waa keenaya. Horta laakiin waxbaa la xeerinaya, soo ma inuu bal horta wixii aqbalay inuusan aqbalin.
Okay.
Dugtaay qalbi, anu waxaan ka jeclaan lahaa in wax kala xeeriyo, wanaag lagu raadiyo.
Daahiro, hal mar ka leexa dadka si ay u arkaan sawirka.
Si kasta oo uu isagu inankaasi dalbado. Hadda anu maanta waan ku farxay markay gabadha tiri in adeertii baan ahay, diyaar baanu la nahay inaanu keenno maamadii, hala keenno macadhiigii baanu diyaar ula nahay. Eeg marka Daahiro, si kasta oo iyagu markaa idhaahdaan hadday diyaar u yihiin in lala raadiyo qol aliyo qolkay rabaan lala tago, waxay idhaahdeen xitaa hadduu qol soo furtaan. Marka muhiimaddu waa inta horta marka hore in wanaag lagu raadiyo, because inagu hooyadan la raadinanaa wax inay hesho, sax?
Sax waa.
Ama ha qanciye, hooyadiisa dhasha ha keeno, midda asaga dhashay ha keeno. At least way qanci lahayd.
Taasaaba maanta iriba maamadiisa dhiigga ha ka qaado, isaga maamada dhashay dhiigga ka soo qaado.
War waxaas waa anaa ku dhaanaan ku haddii kitaabka la ii keeno inay hooyadii tahay qofkaan.
Haa wallaahi, waa hooyadiis.
Anaga ma ciyaala, anaga ma anaga ciyaala.
Cid kastaa garanaya.
Fiiri, ma anaa qof ila hadlaan gara waayo wuxuu rabo iyo wuxuu yahay. Masaaba dhib arki lahaaba, dhibba ma arkeene.
Sidoo kale miyuu faamili lahayn? Ilma adeer, ilma abti, ilma eedo aaway? Dadkii qaraabadii aaway? Dadku ilan inta la jiidanayo waa iman lahaayeen tolkii intii u dhoweyd, ilma adeeradiis, dadku waa iman lahaayeen. Daahir, no fiiha shay. Maamadan iyadaa inankan dhashay, Ilaahay ha u soo hadeeyey.
Yaa Maamada yaa su'aal u qaba intiina meesha saaran?
Ilaahay ha u soo hadeeyey maamada.
Maamada yaa tala siinaya, yaa su'aal u qaba?
Maamadan anigaa su'aal u qaba, Daahiro.
Haye.
Su-aashan maamadan u qabaa waxa weeyaan, waxaan rabaa weliba inantii wariyaha, siday wariyaha inantii wariyaha hadlaysa, wallahi xaqiiq baan uga hadlay. Waxay tiri inagu wuxun baynu rabnaa si kasta in laysku soo dhawaado, sidii layskugu soo dhawaan lahaa. Marka haddii uu imika Sakariya ma wacay horta, taleefonka ma ka qabtay Sakariya inuu waco qof kasta oo reerkooda waco?
Haddaba kuu soo diray.
Hal dabcan wayna dhegaysanayaan Buuhoodle iyo inantii lahayd maanta ilmaadeer baanu nahay, wayna dhegaysanayaan.
Laba jeer maya, laba jeer baan wacay ee igamuna qaban, message baan u qoray, waa sugayaa marka.
Okay. Sakariya oo aarka Puntland waad garanaysaa, isaga laftigiisa waa Buuhoodle odaygeedii. Kaas isaga laftigiisa suu sheegay family baanu nahay buu yidhi. Inaad adigu laftigaaga qoladaa wacdo oo bal qolkay ku qanacsan yihiin la iskugu keeni lahaa wiilkan iyo maamadan, haddii luuq la iskugu keeni lahaa uu teleefon ogol yahay, intaba laga soo qaado oo labada maamada in la isku keeni lahaa.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay meel kasta oo kale oo la tago wuu ku qasban yahay, ama dadka u doodaya ha yimaadeen oo ha keeneen isaga, ama asagoo shaksi oo socda ha yimaado keligii. Aniga hadda waxaan u arkaa inuu diidan yahay dee Daahir Cali soo qolkiisa.
Ma diidana, waa been.
Daahirna diyaar buu u yahay inuu meel kasta kula kulmo, inuu meel kasta u geeyo.
Aniga waxaan ku iriba aniga hadda haddaa tira qolka xir hadda car wuxuu soo galaa ma taqaannaa 4 saacood hadda kadib markay maamada seexato uu soo galaas uu leeyahay.
Maamada xilli dambe u tahay, xilli dambe u tahay, absolutely.
Waa fadhiyaa. Haa, maamada u fadhiya hadda, hoosuu fadhiyaa, ka soo qaad iskala shub, hoosuu fadhiya iska shub.
Adeer, can you check your message kaada fiiri one second?
Ama maamada caawa ma seexanayso, ma dhaanaa
Yeah, taas ma noqonayso.
Maamada markay seexatuu soo gelayaa baa tiri.
Hal mar message ma diri karaa, Daahir, hal mar?
Haa.
Okay, weera gaanga hadda isoo wacday, WhatsAppta iga soo wacday. Naayaa, adi maxaa kaa galay? Ashraafaa ka tahay meeshan, hooyo Soomaaliyeed. Weeragaane adaa kuu hadalka adaa kuu wadaa, duubo, waana dhegaysanaysaa. Inta ay soo wacday hay dhihin ka dhexbax arrintan. Soomaali dhan ay u dhexaysaa, may maqloosaa? Soomaali dhan ay u dhexaysaa. Haa, wiilkan maamadan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa Buuhoodle asxaabtaydii. Buuhoodle qofkii taleefankeeda haya luuqayga igu soo dir, please. Luuqa ha igu soo diro taleefanka haya iyo gabadhiina adeerteed.
Adiga waxaas kale hoos waxaa isla dadka magacyadooda, laakiin arrimaha kale hoos waxaa lese adi muhiim waxaa ah in maamadan ay cadaalad hesho. Intaasaa ka midaysan ku jirin.
Inta seexan baa la rabaa dee maamada hadday saq dhaxa u noqoto cidna waxba ma qaban
Annagu Majeerteen wax uma qabno, mataqaan Raxweyn wax uma qabno, Habargidir waxba ma qabno annaga. Waxaan wax u qabnaa ninkaas inuu maamada ka garbaxo oy maamadu cadaalad intaas Soomaali ka simanta. Ha ha ha, Soomaali intaasay ka simanta.
Wallaahi maamada way isku egyihiin. Midda kale, subxaan Allah, wiilka way u eg tahay. Wallaahi way isku egyihiin. Maamadana waa maamad duru oo dee yacni iska reebaadiyo oo Soomaaliya joogta, isna waa nin iska raaxaystay, laakiin way u eg tahay maamada iyo way isku egyihiin.
Waaba meeshii la kala jeexee.
Ilaahay Haa, labadooda saa loo kala.